Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa sheegay in maayarada magaalooyinka iyo golayaasha deegaanadu ay yihiin qaar mar walba hoos tegaya wasiirka iyo wasaaraddiisa, maadaama uu isagu yahay mas-uulka aanay la'aantii wax shaqo ah qaban karin golayaasha deegaanadu.
Anigu meeyar kastoo la doorto waan xukumayaa uun, ama Kulmiye ha ka soo baxo, ama Waddani ha ka soo baxo, ama UCID ha ka soo baxo.
Haddaba waxaynu warbixintani ku eegaynaa iswaafaqsanaanta hadalka wasiirka, wax ka beddelka iyo kaabista xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka ee xeer lambar 23/2019. Marka laga hadlayo awoodaha wasaaradda arrimaha gudaha ama wasiirka daakhiligu ku leeyahay golayaasha deegaanada, waa ay tiro badan yihiin, balse waxaynu ka soo qaadan doonaa dhowr qodob oo ah kuwa ugu muhiimsan ama aanay la'aantood golaha deegaanada iyo maayaradu wax shaqo ah qaban karin. Waxaana ugu horeeya magacaabista xoghayaha fulinta dowladda hoose oo ka mid a saddexda xubnood ee guddida fulinta golaha deegaanka, kuwaas oo kala ah meeyarka, meeyar ku-xigeenka iyo xoghayaha fulinta. Waxaana xoghayahan soo magacaabaya xilkana ka qaadi kara wasiirka arrimaha gudaha. Sidoo kale xukuumadda dhexe iyo golayaasha deegaanada waxaa xidhiidhinaya guddoomiyaha gobolka oo isna hoos yimaada uun wasaaradda arrimaha gudaha, sida ku cad qodobka 18aad ee xeerkan. Qodobka 27aad ee xeer lambar 23/2019 ayaa ka hadlaya awood kale oo wasiirka arrimaha guduhu leeyahay, kaasoo ah in marka xeer hoosaadka la diyaariyo uu ansixinayo golaha deegaanku, loona soo gudbinayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha oo xeer midaynaya degmooyinka dalka soo saaraya. Dhinaca kale, qodobka 32aad oo ka hadlaya iscasilaada xubinta golaha deegaanka, waxaa farqadiisa labaad lagu sheegay xubinta istiqaalada dhiibtay wuxuu duqa degmadu qoraal toos ah u soo gudbinayaa guddoomiyaha gobolka oo u gudbin doona wasiirka arrimaha gudaha oo ku soo saari doona wareegto wasiir, una gudbin doona guddida doorashooyinka xisbigii uu ka tirsanaa si loo soo buuxiyo jagada bannaanaatay, lana waafajiyo sharciga xubinta bannaanaatay, iyada oo loo marinayo maxkamadda gobolka ee ay khusayso oo leh sharciyeynta iyo diiwaangelinta. Qodobka ugu muhiimsan ee wasiirka daakhiligu ku leeyahay doorka muuqda waa qodobka 33aad ee lagu caddeeyey qaabka loo kala diri karo golayaasha deegaanada, iyadoo farqadda D ee qodobkaasi ay odhanayso: marka wasiirka wasaaradda arrimaha guduhu uu ku qanco, hubiyana xaqiijinta inay gudan waayeen waajibaadkii loo doortay, wasiirku wuxuu soo jeedinayaa in la kala diro golaha una gudbiyo madaxweynaha oo leh awoodda kama dambaysta ah ee kala diridooda, iyada oo loo marayo maxkamadda awoodda u leh kala diridooda ee heer gobol. Qodobka 63aad ayaa waxa uu isaguna si gaara uga hadlayaa awoodda wasaaradda arrimaha gudaha ee dejinta xeer hoosaadka, kaas oo odhanaya: 1, golaha deegaanku haddii uu ku guuldaraysto dejin xeer hoosaad, wasaaradda arrimaha guduhu waxay ku leedahay inay siiso tala soo jeedin iyo tilmaan la xidhiidha baahi dejin xeer hoosaad. 2, haddii mar labaad ay ku guuldaraystaan tilmaantii iyo tala soo jeedintii wasaaradda arrimaha gudaha kadib muddo 45 cisho gudahooda, jawaab lagu qancana laga waayo, wasaaradda arrimaha gudaha waxa u furan in xeer hoosaad ku saabsan arrintii ay tilmaanta ka bixisay u dejiso. 3, wasaaradda arrimaha guduhu xeer hoosaadka ay soo saarto dhaqangalkiisu wuxuu la mid yahay kuwa golaha degmadu soo saaray, fulinta iyo ku dhaqankiisuna waa waajib haddii aanu ka hor imanayn dastuurka qodobkiisa 111aad farqadiisa 10aad ama shuruucda kale ee qaranka. Qodobka 66aad, dhaarta mudanayaasha golaha. 1, laga bilaabo maalinta ku dhawaaqidda maxkamadda gobolka natiijada kama dambaysta ah ee doorashada mudanayaasha cusub, wasiirka wasaaradda arrimaha guduhu wuxuu ku dhawaaqayaa maalinta fadhiyada golayaasha deegaanada ee degmooyinka dalku ay qabsoomayaan, isagoo ka baahinaya warbaahinta 15 cisho gudahood. 2, haddii wasiirku ku dhawaaqi waayo, golo waliba isaga ayaa iskii u kulmaya 10 cisho gudahood oo ka dambaysa 15-ka cisho ee hore. 3, kulankaa ugu horeeya waxaa guddoominaya islamarkaana dhaarinaya guddoomiyaha maxkamadda gobolka ama garsoore uu igmaday oo ka tirsan kuwa gobolka iyo kuwa degmooyinka gobolkaas ka tirsan. Dhanka kale, sida ku cad qodobka 74aad ee ka hadlaya dhismaha mashaariicda farqadiisa shanaad, golaha deegaanku mashaariicda Horumarineed ee degmada waxay uga baahan yihiin hay-ad caalami ah, waxay u soo gudbinayaan Wasaaradda Arrimaha Gudaha oo u sii gudbin doonta Wasaaradda Qorsheynta Qaranka iyo wasaaradaha ay khusayso. Cutubka 10aad ee wax ka beddelka iyo kaabista xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka waxaa ku qeexan miisaaniyadda golayaasha degmooyinka, iyadoo qodobka 87aad ee cutubkan hoos tegaya uu si faahfaahsan uga hadlayo dakhliga dowladaha hoose, qaabka loo diyaarinayo miisaaniyadaha degmooyinka dalka, sida loo isticmaalayo iyo xisaab xidhkoodaba. Waxaana farqadda lixaad ee qodobkani waajibinaya nidaamka xisaabaadka iyo habka xisaab xidhka dowladaha hoose waxay u gudbinayaan Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Guddida Ilaalinta iyo Dabagalka u qaabilsan Golaha Wakiilada. Sidoo kale qodobka 90aad ee xeer lambar 23/2019, golaha waxaa waajib ku ah inuu diyaariyo miisaaniyad sannadeedkiisa 3 bilood ka hor inta aan sanadku bilaabmin Sebtembar kasta, loona gudbiyo Wasaaradda Arrimaha Gudaha si loogu soo saaro wareegto wasiir dhaqangalkeeda, iyadoo nuqul la siinayo Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda si loogu daro miisaaniyadda guud ee dowladda si waafaqsan habka diyaarinta miisaaniyadda ee ku cad xeerka maamulka iyo maaliyadda, xeer lambar 75/2016. Qodobka 92aad oo ka hadlaya xisaab xidhka golaha degmada waxaa isna ku cad doorka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, kaasi oo u dhigan sidan: 1, xisaab xidhka golaha degmadu ha noqdo mid bileed, 3 bilood iyo hal sannaba waa in xoghayaha dowladda hoose uu soo gudbiyaa. Wasaaradda Arrimaha Gudaha oo leh hubinta in la fuliyey qorshaha miisaaniyadda iyo mashaariicda, islamarkaana usii gudbinaysa xisaabiyaha guud ee qaranka si uu ugu gudbiyo hantidhowrka guud. Qodobka 94aad ayaa ka hadlaya deynta ay qaadan karaan golaha deegaanku. Farqadiisa D waxaa ku cad haddii ay timaado duruufo deg deg ah sida aafooyinka dabiiciga ah ama arrimo nabadgelyo oo u baahan dhaqaale, miisaaniyaddana aan ugu jirin guddida fulinta ee degmada, waxa u furan inuu qaato go'aan uu ku daboolo deyn lacageed oo daboosho baahidaas, go'aankaasi oo ay shardi tahay in laga ansixiyo golaha deegaanka ee degmada ka hor inta aan la gelin deynta, isagoo oggolaansho uga helaya Wasaaradda Arrimaha Gudaha. Qodobka 95aad ayaa isna qeexaya xeer nidaamyaha xisaabaadka iyo kaydka hantida golaha. Waxaa ku cad: 1, Wasaaradda Arrimaha Gudaha ayaa u dejinaysa golaha deegaanka xeer nidaamyo u gaar ah xisaabaadka golaha deegaanka oo ah double entry system, iyadoo sidoo kalena qodobka 98aad uu ka hadlayo xaraashka hantida deegaanka oo lagu caddeeyey awoodda wasiirka arrimaha guduhu ku leeyahay, taas oo aan la'aantii waxna suurtagal ahayn. Waana ta haatan ku cad farqadda koowaad ee qodobkan oo odhanaysa haddii dan guud loo arko in la xaraasho hanti guurta ah oo ka mid ah hantida dowladda hoose leedahay, waxaa xaraashkiisa oggolaanaya golaha degmada, kadibna waxaa loo gudbinayaa guddoomiyaha gobolka oo u gudbinaya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, islamarkaana ku soo saaraya wareegto wasiir. Kadibna waxaa loo gudbinayaa guddoomiyaha gobolka iyo guddida qandaraasyada dowladda hoose si loo naadiyo. Wax ka beddelka iyo kaabista xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinku meelo badan ayuu si toos ah iyo si dadbanba uga hadlaya awoodaha wasiirka iyo wasaaradda arrimaha guduhu ku leeyihiin golayaasha deegaanka, waxaana muuqatay in wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasiirkeeduba ay noqonayaan awood mar walba hortaagan golayaasha deegaanada, iyadoo uu xeerku ka dhigay golayaasha deegaanada iyo meeyarada magaalooyinka qaar aan marnaba ka madax bannaanayn wasiirka wasaaradda daakhiliga, islamarkaana wada shaqayntoodu ay noqonayso.